Qaraxyo xooggan ayaa laga maqlay duleedka magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, halkaasoo dad badani ay ku dhinteen halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyadaas. Qaraxyada oo ay sababeen gawaadhi ah kuwa qaada shidaalka waxa ay ka dhaceen goob u dhow garoon diyaaradeed oo ah nooca ay militarigu isticmaalaan duleedka magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Ruushka. Qarax kale ayaa isna wax yar kadib laga soo sheegay gobolka Saratov, halkaasoo laba qof ay ku waxyeeloobeen. Lama oga ilaa hadda waxa sababay qaraxyadan, balse saraakiisha waddanka Ruushka ayaa sheegaysa inay waddo baadhitaano xooggan oo ku aadan waxa sababay qaraxyada. Mid ka mid ah qaraxyada oo ah kan ka dhacay duleedka Moscow oo la arkayay inuu ka soo bilaabmay booyad shidaal ayaan la ogeyn waxa booyadda laftarkeeda qarxiyey, iyadoo shaki badan uu abuuray qaraxa kale ee ka dhacay gobolka Saratov. Goobaha ay ka dhaceen labadan qarax waxa ay u jiraan xadka Ukraine boqolaal kiiloomitir, iyadoo taasina abuuraysa shaki kale oo ku aadan masaafadan fog iyo qaraxyadan isxigaya ee ka dhacay gudaha waddanka Ruushka. Muddadii uu socday dagaalka waddanka Ukraine, gudaha Ruushka loogama baran weeraro ka yimaada dhanka waddanka Ukraine, balse qaraxyadan ayaa su'aalo kale kicinaya. Khadar Haybasaab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.